Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa soo saartay nada xaraashka laba gaadhi noocoodu yahay gaadhiga koowaad oo ah iidar dhayna ah, hal shidhla ah, bileed nambarkiisuna yahay waa 9434, gaadhiga labaadna uu yahay isla iidar dhayna, hal shidhla ah, bileed nambarkiisuna uu yahay P3336. Qoraalka naadada ka soo baxay maxkamadda Maroodijeex ayaa lagu yidhi: markay maxkamaddu aragtay galdacwadeedka fulinta ah ee sumadiisa iyo sidoo kale dhinacyadiisu sare ku xusan yihiin, markay aragtay arjiga codsiga fulinta go'aanka idaariga ah ee sumadiisu tahay sida halkan idinka muuqata 2025, maxkamadda soo galay 2025 bishii afar 22-keedii, kaas oo uu maxkamadda u soo gudbiyey qareenka loo fuliyaashu. Markay maxkamaddu aragtay arjiga codsiga xaraashka ah ee uu maxkamadda u soo gudbiyey qareenka loofuliyaashu, kuna taariikhaysan bishii toddobaad 7-deedii 2025, maxkamaddana ka codsatay in la xaraasho laba gaadhi oo noocoodu yahay gaadhiga koowaad iidar dhayne ah oo hal shidhla ah, bilaal nambarkiisuna yahay waa 9434, gaadhiga labaadna uu yahay iidar dhayne ah oo isaguna hal shidhla ah, bilaal nambarkiisuna uu yahay P3336, si waafaqsan qodobka 636 ee xeerka habka madaniga ah. Markay maxkamaddu aragtay caddaynta nootayada sumadeedu tahay sida halkan idinka muuqata ee ku taariikhaysan bishii afraad 1-dii 2025, kuna taariikhaysan sidoo kale bishii toddobaad 2-deedii 2025, ujeeddadanu tahay caddayn qiimeyn laba gaadhi, taas oo uu khabiirku ay maxkamaddu u magacowday qiimeynta labadaas gaadhi ku soo qiimeeyey. Markay maxkamaddu aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan dartood iyo sidoo kale qodobada 398, 401 xeerka habka madaniga, maxkamaddu waxa ay soo saartay xaraashka hoos ku xusan. Kow, waxay maxkamaddu xaraashaysaa labadan gaadhi noocyadoodu yihiin gaadhiga koowaad iidar dhaynaha hal shidhla ah, bileed nambarkiisuna yahay waa 9434, gaadhiga labaadna uu yahay iidar dhaynaha hal shidhla ah, bileed nambarkiisuna uu yahay P3336. Laba, maxkamaddu waxay u magacowday xaraashka kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Saddex, naadada xaraashkan maxkamaddu waxay u cuskatay qodobka 398, 401 xeerka habka madaniga ah. Afar, muddada xaraash ku soconaya waa muddo 15 casho ah oo ka bilaabmaysa maanta laga baahiyo idaacadaha iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan iyo tiifiyada. Waxaa lagu soo gebagabay qoraalkaasi ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex xaraashka naadada. Haddaba cid kastaoo danaynaysa naadinta xaraashkan waxay kala xidhiidhi karaan xafiiska kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa, iyaga oo kala soo xidhiidhi doona lambarada halkan idinka muuqata. Warqadaasi naadada ka soo baxday maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ku saxinaa Mukhtaar Maxamed Cabdi oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.